Waxaa xalay magaalada Garowe lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Green Hope, Sakariya Maxamuud Xaaji, waxaana kasoo qayb galay aqoon-yahano, ganacsato, macalimiin, ardayda jaamacadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana hadaljeedintoodii ka mid ahaa.
Green Hope waxaan ka rajaynaynaa, maadaama maamulkeedii fadhiyo halkaa, inay ka buuxiso oo gaabkaas dad dhinac walba isaga dheelitiran ay halkaan uga soo saaraan. Annagu Sombangi haddaanu nahay, waa rabnaa arday aqoon lagu xushay oo waana samaynay. Hadda waaba joojinayba ilmo oday gacanta hayo inaanu shaqo geyno, waayo waxaa dhacday intaanu imtixaan qaadnay in dad ay soo baxeen qofba meel ka yimi, imtixaan online aan qaadnay. Marka qofku markuu waxbarto oo kalsooni isku qabo, wuxuu helayaa inaan oday iyo habar midna wadin, aqoontiisibuu ku meel marayaa. Dad waxaa noo shaqeeya weliba gabdha ah oo baan idiin sheegayaa meelo muhima shirkadda ka haya, oday iyo habar midna nooma keenin. Imtixaan baanu ka qaadnay, imtixaankii ku yimaadeen.
Sheekeynay xilliday soo martay, ujeedkeeda, waxyaabahay sii hiigsanayso. Marna kuma fikirin in Green Hope aan ka tabacno lacag ama aan ka xarayno, laakiin waxaan ku fikirnay inaan aqoon waafi ah ummadda aan gaarsiino, la wadaagno wax alla wixii rabitaankooda ah. Waxaan kasbanay dad badan oo gobollada ku firarsan ka qalin jabiyey Green Hope. Alxamdulilah, weli waxaan dhihi karaa waa labeentii Soomaaliyeed. Xamar haddaad tagtaan, xafiis kasta ee Xamar waxaad ugu tegaysaa ardadii Green Hope. Afar marka loo qaybiyo shaqaalaha Xamar, waxaan ku faannaa inay saddex qaybood ay annagana yihiin, hal qaybna ay jaamacado kale ay yihiin. Taasna annaga kasbannayoo waa mid aan kusoo jiidanay ardada Soomaaliyeed.
Laakiin jaamacadna waxaa ka go-an, waxay leedahay baxsi, waxbay baadhaa, waxbay keentaa. Xafladdii markaan ka qayb gelaynay Xamar, waxaa aada loola yaabay Soomaali wax lagu baranayo. Haddana waxay ii sheegeen profesoradu wax kastaba in lagu baranayo, ilaa qof waxaa jira maaragtay xataa luqadaha ajnabiga wax ku baran karin, ama business ha ahaato ama mataqaanaaye management, wax kasta ha ahaato in lagu baran doono. Jaamacaddaasna aad baa loo soo dhaweeyey, jaamacadda Somali Literature oo adduunka o dhanna way ka jiraan.
Waxaan ka tirsanaa ardayda dhigata jaamacadda Green Hope. Waxaa aada ugu faraxsanaa inaan soo ag istaago shacabkan quruxda badan, ardaydeydii, macallimiinteydii, guddoomiyaasha cusub. Sidoo kale waxaa aada ugu faraxsanaa inaan ka tirsanahay jaamacadeyda quruxda badan, aadna ay noo soo dhaweysay. Waxaa dhihi lahaa walaalkay baa dhahay.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha cusub ee jaamacadda Green Hope faraceeda Garowe, Sakariya Maxamuud.
Dabcan xafladdan qiimaha gaarka ay leedahay waxa weeye waa xaflad aqooneed weeye, xaflad aqooneed weeye. Jaamacad, maa macna aljaamaca? Kulmiso. Maxay kulmisay? Cuquusha bini aadamka, caqliyada bini aadamkay kulmisay, oo waxay ku kulmisay inay horumariyaan bini aadamka, bulshada. Si aad og tihiin, laga bilaabo dharkaynu qabno ilaa wixii hadda u dambeeyey oo technology-ga, muxuu ahaa, diyaarado leh oo baabuur leh oo maraakiib leh oo muxuu ahayto technology-ga isgaarsiinta leh oo maanta maraya AI, artificial intelligence, birti inay wax maamusho, hadasho, waxaa keentay aqoon baa keentay. Jaamacaduhu horumarka bini aadamka ayagaa sabab u ah. Caqliyadaa la kulminayo weeye kuwa qeybaha kala duwan ee nolosha, laga bilaabo cunnada uu cunahayo qofku, dharkuu qaadanahayo, waxa uu ku raaxaysanahayo, waxa waqtiga soo dhaweynahaya, muxuu ahayto, inta aynu ognahay oo dhan iyo inaynaan ogeynba, sababta ugu weyn waxaa iska leh cilmi baaris iyo jaamacad.
Qarwadani, warbaahinta Daljir, Garowe.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.